اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waa sakadaynu wax yar ka odhanaynaa arkaanu islaamka, qofku inuu aqoontoodana yeesho, si fiicanna u guto, jannuu ku helaya. Nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu su-aalay arkaanu islaamka, towxiidka kadib salaad maxaa laygu leeyahy, soomka, xajka, zakada. Markuu faradkii u sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ihi intaa kamana kordhinayo, waxna kama dhimayo. Wuxuu ihi aflaxa in sadaq, hadduu run sheegay wuu liibaanay. Markaa wax la qaato waxa u horeeya waa raasamaalkii arkaan islaamka. Soomka waynu ka soo hadalay, waa zakadii weeye. Altarkiibu fii adaa'i zakaa, zakada islaamkeenu in la guto la bixiyo aada buu u jeclaysiiyey. Waxaa lagu helayana Ilaahay waa sheegay: khud min amwaalihim sadaqata tudahiruhum watusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Dadka sake ka qaad buu lahay. Sadaqo waa sakadii aada ku barakaynayso xoolahooda, una ducee, ducadaadu deganaashay dadka u tahaye Nebi Maxamedow. Arkaanu islaamka markuu nebigu tirinayo sala allahu calayhi wasalam, sakada ayuu ku daray. Mar walbana salaaday ku xidhiidhsantahay qur-aanka dhexdiisa. Wa hunaaka tarhiibu min manciha, qur-aanka iyo xadiidka waxaa ku sugan aada in looga digay qofku inuu sakada iska haysto oo uu ku bakhaylo. Ilaahay baa wuxu uhi: waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Waxba yay u malaynin kuwa xoolahooda iska kaydsanaya sakada ka bixinayn inay u wanaagsan tahay, yay moodin. Maalinta qiyaamaha waa lagu cadaabi doonaa maalkaa isaga ah, oo dhan walba waa lagaga dhajin doonaa, isagoo kulul ayaa lagu gubi doonaa, lagu naari. Mar kale Ilaahay wuxu uhi: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayra lahum bal huwa sharu lahum sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Wixii Ilaahay uu siiyey dadka ku adaygaya, bakhiil waa qofka faralka ku adaygaya ee aan bixinaynin, yaa u malaynintaasi inay u fiican tahay. Maalinta qiyaamaha qoorta lagu duubi doonaa. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa buu ku fasiray sida qoorta loogu duubayo. Waxaa laga dhigayaa buuhi maalkii shujaacan aqrac, mas bidaar leh sunta uu leeyay daraaddeed qoortuu iskaga duubayaa qofka. Laba micyoodoo dhaadheer buu halkaa biyo buuflaha ka gelinayaa cunaha. Wuxuu leeyahay: ana kanzuk, ana maaluk, anugu waxaan ahay kaydkaagii iyo xoolahaagii. Markaa nusuustaas waxay tilmaamaysaa qofku faralka hadduu ku bakhaylu ku adeego inaanu ka faa'iidi doonin. Marka labadaa kelmadood waxay la xidhiidhaan siduu islaamku u dhiirigeliyey faralkan in la guto iyo siduu uga digay in lagu bakhaylo. Maadaam wakhtiga aynu siinay aanu badnayn daraaddeed, masaa'ilka sekada la xidhiidha ee dadka ka qarsoomi karaan dareerin doonaa insha allahu, dhowr iyo toban ilaa 14 mas'alo oo ka mid ah, waayo waxna si guud baa loo ogyahay, waxna dadka way ka qarsoomaan ama su-aalo iska weydiiyaan. Masalooyinkaa waxaa ka mid a sekada deynta, oo qofkii haddii deyni ay ka maqan tahay maxaa uu ka yeelayaa? Deyntaa iyada ah ee ka maqan wuu sakaynayaa haddii uu ciddii uu ku lahaa ka soo qaadan karayo. Deynta la sakaynayana waxaa ka mida dumarka meherkoodii ay ragga ku lahaayeen, kol haddii ninku uu waxayo oo ay ka soo qaadan karayso. Deyntii qofka faqiirkaa aada ku lahayd sekada ma u siin karaysaa? Waxaad u siin karaysaa haddii aada u dhiibto oo aad tidhaahdo dee daynina waa tii jirtay aan kugu lahaa faqiirow ama shaqaalow, xoolihiina waa kuwan. Marka adaa ikhtiyaar kale, ama isi ama qaado ama deyntii iskaga bixi. Laakiin inuu yidhaahdo deyntii aan kugu lahaa baan u goostay sekadii, sax maaho, dee waxbaba uma dhiibinba ee isagii unbaa adeegsado dabada haysta. Qodobka saddexaad waxa weeye, haddii uu qofku lacag dhigto Oo ugu talaga inuu ku xajo ama ku cumraysto ama uu ku guursado, oo sidaas sanad ugu soo wareego ama mashruuc kaleba uu dhigto, lacagtaa ma sakaynaya? Haa, wuu sakaynaya. Lacagay kol haddii aad taallo lagu shaqaysan waayo, waa maal aqbali kara in lagu shaqeeyo, qofku isagunbaa iska dhigtae. Masaakiintu xaqoodii way leeyihiin sekada ahaa. Laakiin xaj baan u dhigay oo guur buu ahaaye, waxaasi ma shaqaynayo, iskaga wada hawshaada, laakiin sekadiina bix. Qodobka afraad waxa weeye xoolihii sekadu ay ku waajibtay oo sanadkii u soo wareegay, haddii qofkii aanu bixinin oo intaanu bixinin uu baaba'o, wuu gubtay maal maalkii ama baddii baa liqday, wakhtigii sekadana waa la gaadhay, muxuu yeelayaa? Waa laba qowloo. Qolo waxay leedahay maalku ku waajibaa sekadu ay ku waajibtaa, qolona waxay leeyihin dumadday ku waajibtaa. Marka haddii la yidhaahdo maalka ayay sekadu ku waajibtaa, dee maalkii wuu baxay wey. Kolse haddii uu baxay isagoo sekada bixin karaya, waa dayn lagu leeyahay, liannahu tacadda, gaabis buu sameeyo, xoolihii wuu bixin karayay, dadka waxoodii masaakiinta iyo fuqaradu iska sii haysta ilaa intuu maalkii baaba'ayay, dee adaa lagugu leeyahay, leanna waad gaabisay, dadka waxoodii baad siin weydaa wakhtigii ku habboonaa. Qodobka shanaad waxaa weeye sekada xullida ama dahabkan dumarku isku qurxiyaan seke ma leeyi? Maya. Sida ay culimmada intooda badani ku tegeen, jumhuurulculamaa, ruuxa dumarkii in kastaba ha la egaado dahabka ay isku qurxisay, kol hadduu kii caadiga ha la isku qurxinayo yahay, seka laguma lahaa. Qodobka lixaad waxa weeyaan hal zakaa fi rawaatib, miyaa mushaharka badane sekada gaadhay lagu leeyay seko? Tana dhowr kun oo dollar buu qofku qaataa, wax 85kii garaam ee dahabkaa u dhigma ama ka badan weeye mushaharkiisu, $4,000, $5,000 buu ayaa usoo dhacaysa bishii. Seke ma lagu leeyahay mar haddaan sanad u soo wareegin? Maya, laakiin waxa uu ka bixinayaa un sadaqo sunno ah. Qodobka toddobaad waxa weeyaan sekada xoolaha garana in lagu leeyahay, laakiin wax shuruud ahay ma jiraanoo markuu maalkaasi sekadu ay ku waajibayso. Shuruudaha u muhiimsani waa saddex. Xooluhu waa inay foofaan, oo haddii aanay foofin markaas la calfiyo sanadka inta badan, waaba sida dhacdo xoolaha qaarkood oo la maale seke laguma yeelanayo. Xooluhu waa inay yihiin qaar aanay ahayn qaar shaqeeya, sida fardihii iyo awrtii iyo waxyaaba awrtii macnaha biyaha lagu dhaansanayay, reerku raranayay, kuwayaalahaas weeye. Dee milkigiina waa inay ku jiraanoo qofku iska leeyahy. Qodobka sideedaad waxa weeye sekadu miyay ku waajibaysaa ama ma la siyaadin karaa? Aan idhaahdo cibaadooyinka waxaynu ku naqaanaa inaan la kordhin karin, salaada lama kordhiyo, soonka lama kordhiyo, shay walba intiisuu yahay. Sekadiina waa cibaado, ma la kordhin karaa intii lagugu lahaa? Ha, waa la kordhin karaa, oo waxay kaga duwan tahay waa cibaada maaliya, waa cibaado xagga dhaqaalaha ah. Dhaqaalahana mar walba islaamku wuxuu dhiiriyaa in la badbadiyo, la buuxiyo, la ballaadhiyo. Waxa u daliila nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiid ka suganoo xasan ah. Nin baa nebiga u keenay wixii seke lagu lahaa wax ka badan. Markaa rasuulku waxa uu ku yidhi: daaka aladii calayka, horta intaa aan kuu sheegay baan kugu lahayn sekada. Wain tadawacta bikhayrin qabilnaahu minka wa aajaraka allaahu fiih. Dee intii keentay, laakiin waad ka soo kordhisay, haddaad siyaado keentay waa kaa aqbalay, ilaahayna ha kaa abaalmariyo. Markaa sakaad fidriga hadduu qofku kordhiyo, sakadii maalka neefkii lagu lahaa ayaabuu ka badiy, neef ka shilis ama irmaan ama riman buu ka dhigay, way sii wanaagsan tahay oo ajrigaasuu leeyahay. Su-aalaha waxaa ka mida sekadu maxay ku waajibaysaa midhahan beeraha ka soo baxa fi lquuti almudakhar? Waxay ku waajibaysaa un raashinka kaydka gala ee firida ah ee la cuno, sida markaa bariiska iyo hadhuudhka iyo masagadii iyo bahashan kale la idhaahdo digirtiiyo waxaa. Laakiin khudrawaadka iyo waxaa cagaaran ee aan kayd gelaynin kuma waajibayso, laakiin sunnun baa laga bixinayaa. Qodobka 11aad, sekada ma la qiimeyn karaa oo qiimo ma lagu bixinayaa hadhuudhkii iyo raashinkii iyo xoolihii noolaa iyo mise waa in shayga laftiisa la bixiyo?
Waxa keliyahoo lacag lagu bixin karaa uun waa sekada ganacsiga. Sekada ganacsiga waxa kaloo dhan sekadiisa shaygaa laga bixiya. Dahabka dahab baa laga bixinayaa, baashan kale xoolihii noolaa, xoolo nool haddii aad lacag ku bixiso dee kaama ansaxayso xoolihii noolaa. Midhihii beeraha, midhaha laftoodii baa la bixinayaa. Qodobka 12aad waxa weeyaan, sekada ma la qadimi karaa haddii duruuftiiba ay timaado ama iyadoon duruufiba jirin? Haa, waa la qadimi karaa. Nebiguba adeerkii Cabaas wuu ka qadimay sala allahu calayhi wasalam. Marka haddana baahibaaba iska badan, qofku buug buu u furaya, uu sii bixinaya, laakiin markuu bixinaya biniyati zakaa, waa inuu sake ku bixiyo oo u niyoodaa. Bakhaylnimay noqonaysaa, kaana socon mayso. Haddii buugguna dib u eegtaa tidhaa intaa kaa baxday, u niyood sako. Niyadu sideedaba ka dabatuur male, waa hordhig. Niyadu marka lagu leeya camalkani waa niyo. Salaada markaad gelaysaa la niyoodaa, soonka markaad bilaabaysaa la niyoodaa, sekada markaad bilaabaysaa la niyoodaa. Laakiin ka soo qaad inay seke ahayd iga dhigba, taa socon mayso. Waa salaadiio intuu tukata aad gadaal ka niyootaad tidhaahdo bal taa faralkiiba ka dhigaan tukaday kolkii hore sunnaa baan ula jeeday. Marka wuxuuna waajiba markaad sekada bixinayso inaad buugga ku qorayso inaad sekanimo u niyooto, kama bedeli kartid. Haddaad sadaqa u bixisiyo haddaad kii aad u niyooto unbay ahaanaysa, waana la qadimi karaa. Qodobka saddexaad, 13aad, sekada intee la siinayaa masaakiinta? In la siinayo masrafkeedu yahay garanae, kuwa u badani fuqarada iyo masaakiinta ay yihiin, qadarkee la siinaya? Waxaa la siin karaa wax uu qofku ku shaqaysto amaba sanad ku filanba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam way dhacday xaasaskiisa mararka qaarkood inuu u dhigay biil hal sano ku filan ama hal raashin hal sano ku filan ayuu u dhigay. Markaa fuqarada iyo masaakiinta sekada la siinayo wax waafiya waa la siin karaa, wuxuu hadduu badan yahayoo uu dee wax badan u gaadhayo oo inuu ku shaqaysto iyo inuu ku guursado iyo inuu kayd ka dhigto dee raashin badan uu ka dhigta iyo waa loo siin karaa, inagoo taa uu nebigu dhigtay u daliishanayna. Haddii dee wuxu uu yar yahayna dee waa in lagu saydhsaydho oo la gaadhsiiyo masaakiin doora. Ugu dambeyntii qodobka 14aad, qofka ganacsadaha ahi habka uu u sakaynayo maalkiisa sidee buu noqonayaa? Waxa uu noqonayaa sidan soo socota. Way kala duwan tahay habka xisaab xidhka loo sameeyo iyo habka sekada loo bixiya, isku khaldina. Xisaab xidhku dee shan shay baa la isu geeyaa: deyntii maqnayd, tii aada lahayd, waxaan qalab yaalle ee fixed assetka la idhaahdo, iyo agabkii la iibinaya inventoryga la odhanayay, iyo cashkii accountka yaalla. Shantaasaa la isu geeyaa. Sekadu way ka duwan tahay, iyada lama xisaabiyo wixii daymo baxay ee dadka ku baxay ee reerku uu cunay ama shaqaaluhu ay biishadeen, iyaga lama soo qaado. Ilaahay taa inagala xisaabtami maayo, waa la liqay, way tagtay. Fixed assetka iyo qalabkan shaqaynayana isagana xisaabta laguma daro, waa laga reebaya. Labadaasi markay ka hadhaan waxa soo hadhaya waxa weeye, waxa saddexaad oo laga reebaya deynta lagugu leeyahy, adigu ma lihide qof baa leh. Shantii shay xisaab xidhka lagu sameynayay markaa saddex baa kaa baxay, waxaa soo hadhay laba uun: wixii kaash kuu yaalla iyo wixii aan idhaahde alaab aad iibinaysa badeecada. Waxa saddexaad oo ku darmaya deyntii adiga kaa maqnayd eed soo qaadan karayse dadku kuu ogolaa lagu siin karayay. Ila deyntii baa kala qaybsanto, mid lagugu lahaa iyo mid aad adigu dadka ku lahayd ba ahayd. Marka tii dadku kugu lahaa waad iska reebto, xisaab xidhka kumaad darin markaad sakaynaysay, laakiin tii adiga kaa maqnayd waad ku dartay, badeecaddaad iibinaysana waad ku daraysaa, kaashkiina waad ku daraysaa. Saddexdaasaad isu geynaysaa. Marka waxaad u qaybinaysaa 40, boqolkiiba 2.5 ama labiyo bar. Dadku ma wada yaqaano formulada ah, way ku yaro adagtahay nisba almiawiya inay dadku raacaan, laakiin ta ugu dhib yari waxa weeyaan totalka waxaad haysato hadduu gaadhayo 85 garaam oo dahaba wax u dhigma ama ilaa $4,000 iyo wixii kasii badan hadduu gaadhayo, wuxuunaad leedahay loo qaybiyey 40, meesha soo baxda ayaa sakadiya. Taasaa kugu dhib yar. Adhiga soo 40kii meelood marka 40 loo dhiga midh seke maaha, midh baa seke ah. Tanna waa saasoo kale, loo qaybiyey unbaad leedahay waxaad haysato waa dayntii kaa maqnayd ee dhoweyd in lagu dafirsanayd ama dad xeli kara aad ku lahayd, iyo alaabtii kuu taallay iyo kaashkii, intaasaad isu geysay. Kadibna waxa aad tidhi un loo qaybiyey 40.
Markaasay soo baxaysaa sekadu. Alaabta waxaa si raaci kara un markaad qiimeynaysa lacagtii garanay, dee waa lacagta taalle. Alaabta markaad qiimeynaysana waxaad ku qiimeynaysaa qiimahaad hadda ku iibinayso, kii aad soo siisatay kuma iibinaysa, liannahu kaasi marna waa la khasaaraa, marna wuxuu yeeshaa faa'iido. Ee ka hadda ay marayso od alaabta kusii iibinayso suuqa, ilaa marna combyuterku wuxuu kuu sheegayaa wixii alaabta aad soo siisay, marna waxaad sii siinayso. Ka aad siinaysa macal faa'iidada ah ayaad ku qiimeynaysaa. Sababtuna waxa weeye faa'iidada laftigeeda la doonaya inay sekada raacdo, oo haddaad faa'iidada ku dari weyda sekada, adhigu naylihii uu dhalay waad ka reebtay bay ka dhigantay. Adhigu luqadii aynu fahmi karaynay reer miyiga, adhiga iyo geela iyo looda iyo maqasha ay dhalaan waa lagu daraa sekada. Markaa haddii aad kolkaad qiimeynaysa ku dari weyda faa'iidada, macnaheedu waxa weeye adhigii xoolihii oo aad ka reebtuun maqashii, oo aad tihi maqashu iyadu waa faa'iida oo seka ma laha. Marka haddaad reer miyiga markaad u fatwoonaysa aada leedahay maqasha ku dara, adigana waxaa lagu leeyahay faa'iidada ku dar oo miskiinka ha ka reebin. Habka loo sakaynaya markaan idiin soo gaabiyo waa nooca aan dul maro. Waxyaabaha la sakaynaya waxaa ka mid a lacagteenu meel ay aada ugu jirto oo dhulka la idhaahdo. Dhulkii dan guud buu ka baxay oo dan gaar buu noqday, oo innagaa iska qaybsanay asadkii mustaqbalka macal carruurtu inala qaybsan lahayd, waynu ku kala tagnay. Nin walba inbaa u xidhan, nin walba waxaa la leeyahay sekada bixi, oo intaasaad haysataa soomaha, lacagtii baad geliso, marna waad sii iibinaysaa, marna waad ka baac mushtaranaysaa, dhulkaabaad dhul cunbaabaad noqotay, annana waa kula cunaynaa. Markaa sanad walba intuu maraya, haddaad 10 sano hayso, sanad walba intuu maraya ku qiimee, dabeetana sekaduna sii, adigana ha kuu kordho, annagana ha noo kordho, fuqarada iyo masaakiinta aynu wada akalno, waa wada cunaynaa, waa ka wada macaashaynaa. Kaasina waa dhulkii markaa laga baac mushtaraynayey. Kii laakiin xaaska aada u dhisaysay kaad warshadda ka dhisaysay iyo isagu ma laha seko. 15-kaa qodob baan idinku soo koobay sekada, 15-kaa daqiiqo. Allah inagu anfaco soon iyo salaad iyo seke iyo cibaadadana Allah inaga aqbalo, leylatulqadrigana Allah ina waafajiyo, waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.